Xaaskayga oo aan jecelahay ayaa fiidiyow qaldan ilmahayna ka soo tuureen. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaadnan mar dambe fiirsan.
Ninka iyo aniga waa isqabnaa, ma fahanteen? Ilaahay ka cabsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad fiideoga noo laagaraysaan, sidoo kale aad janalka subscribe saartaan. Wiilkan iyo gabadhan aada wada arkaysaan ayaa bartooda TikTok waxa ay soo geliyeen muuqaal anshax xumaa oo ay iska soo duubeen ayaga oo jiifa sariirtooda jiifka. Fiideogaas ayaa waxaa daawadeen dad aada u fara badan. Muuqaalkaas oo ilaa Facebook lagu sheergareeyey ayaa waxaa daawadeen dad aada u fara badan. Kadibna waxa ay wiilkii iyo gabadha soo duubeen muuqaalo caadiya oo ay ku sheegayaan in fiideogaasi ay ka duubeen caruurtooda, islamarkaasna isla caruurta ay soo geliyeen barta TikToka. Muuqaalkaasi qofkii arka ayaa arkay ma u egyahay muuqaal markaasi caruur ay duubeen, islamarkaasna caruur ay soo geliyeen TikToka. Bal marka hore ninka oo ka hadlaya muuqaalkaasi sida uu ku imaaday Facebooka iyo barta TikTok ha inoo sheego.
Xaaskayga oo aan jecelahay ayaa fiidiyow qaldan ilmahayna ka soo tuureen. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaadnan mar dambe fiirsan. Islaanteydana waan jecelahay, yaana la kala dheereen. Intaas ku dar.
Ninka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi muuqaalkaasi ciyaalkeena ayaa si qaldan usoo dhigay barta TikToka. Sidaas ayuu sheegay in muuqaalkaasi uu social media kusoo gaaray. Muuqaalkaasi uma ekeenin muuqaal ay caruur duubeen, laakiin waxa uu u ekaa muuqaal habeysan, islamarkaasna muusig la kor saaray oo wiilka iyo gabadhu ay cayaarayaan.
Iska daaya xaasin.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaa fiidiyow aniga xaaskayga oo fiidiyow ay TikTok lasoo dhigay, ilmahayna yaryarkaa ay soo dhigeen.
Waxaa dhacda marmarka qaar muuqaal kuugu jiro taleefanka in caruurtu ay ku sheergareeyaan meel kale ama markaas qof ay u diraan, laakiin ma dhici karto caruurta hooyada iyo aabaha oo sariirta jiifa, islamarkaasna howlo kale iska haysta, in ay duubaan oo markaasi muuqaalkooda ay soo geliyaan barta TikTok ama Facebook haata ama social media guud ahaanba. Ma jirto baahi keenaysa in muuqaal ninka iyo naagta ay iska duubaan, islamarkaasna ay ku haystaan taleefankooda. Sida aan ka maqalna hadalkooda, waxaa meeshaasi ka cad in fiidiyowga uu ahaa fiideo ay iska duubeen ninka iyo naagta, islamarkaasna ku jiray taleefanka oo caruurtu ay soo dhigeen TikToka, ama markaasi si ku talagal ah ay usoo direen ninka iyo naagta ay usoo geliyeen bartooda TikToka. Hadda waxa ay codsanayaan muuqaalkaas oo dad aada u fara badan markaasi gaaray in muuqaalkooda aan la daawan, aan la sheergareynin.
Ninka iyo aniga waa isqabnaa, ma fahanteen? Ilaahay ka cabsada, kuma cafi doonaa.
Muuqaalada anshaxumada ee badanaa lasoo dhigay barta TikToka waxaan wada aragnaa dad aada iyo aada u fara badan ayaa daawado. Fiidiyowyada kheyrka iyo wanaagga looga hadlaayana dad aada u yar ayaa daawado. Taas waxay ku cadaynaysaa Soomaalidu hadda inay u bateen dhanka xumaanta, oo waxaad arkaysaa fiidiyowga ay soo duubeen wiilkan iyo gabadhan wax ka badan milyan jeer ayaa la daawaday. Intaasi waxaa daawanaya dhihi karaa waa Soomaali oo muuqaalkaas anshaxumada ah ama hal mar ha daawadaana ama ha kusoo celceshtaane uun ay daawanayeen. Marka waxaan dhihi karnaa muuqaal social media imaaday si uu uga baxo aad ayay u adag tahay. Marka hore in laga taxadiro oo laga foojignaada ma ahane, mar hadduu muuqaalkii kaa baxo waa hadal kaa baxay. Weliba hadal kaa baxay ayaa roon oo muuqaal nin iyo naag sariir wada jiifa social media imaaday si uu kusoo laabto runtii aad bay u adag tahay. Wax wanaagsan ma aha. Soomaalida hadda badanaa waxa ay sameeyaan muuqaalada anshaxumada ay soo geliyaan TikToka ayay ku raadiyaan dhaqaalo ama lacag, cawradoodi inay asturtaan ama markaas jirkooda inay gabdhaha dabooshtaan uma muuqato, oo waxaa u muuqata keliya in social mediaha, gaar ahaan TikTok oo noqda meel aada u xun, in ay lacag ka sameeyaan. Runtii aad ayaa uga xumahay muuqaalkaas oo aniga laftirkeyga aan arkay Facebook iyo TikTokna aan ku arkay. Ma ahaynin muuqaal wanaagsan oo indhaha u roon, weliba gabadha oo la arkayay in markaasi ay aada u qaawneyday. Nin waa nin, laakiin cawrada ugu badan ee markaasi la dhihi karo qofka waa uu leeyahay waxa ay ku taallaa gabadha. Wejigaaga haddii la arko waa iska caadi, laakiin jirkaaga intiisa kale mar hadduu social media imaado kama laabanayo, oo markasta waxaa noqonaysaa qof lagu sheekaysta ama qof la dhaho qofkaasi qof wanaagsan ma aha. Aad ayaa u mahadsantiin asxaabay, waa idin mahad celinaya. Muuqaalka noo sii share gareeya, videoga like saara, sidoo kale channelka daa ku cusub tahay fadlan subscribe saar. Sidoo kale.
Waxaa kaa codsanayaa inaad fiideoga sii share garaysid. Muuqaalka haddaad daawato, maxaa sugaysaa? Laagta dhac ku sii. Laagta waa dhiirigelin, waa lacag la-aan. Aad baa kugu mahad celinaya adiga daawanayo. Waxaan ku leeyahay mahadsanid. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan muuqaal ka duwan intaan ku kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.